Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda gudaha dalka Itoobiya, TPLF oo soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo militariga ka tirsan, kuwaasi oo ay ku qaqabsatay dagaaladii ugu dambeeyey ee lagasha ciidamada militariga. Waxay sidoo kaleeta TPLF soo bandhigtay dhowr iyo toban magaalo oo ay gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo ay ka faramaroojisay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Dhinaca kaleeto, ciidamadii ugu badnaa ayay ku laysay halkaasi, waxayna soo bandhigtay magaalooyin waaweyn oo ciidamadii ugu badnaa ee dalka Itoobiya ay ku sugnaayeen. Deegaanada TPLF ay gacanta ku haysay ee ay ka faramaroojisay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya waxay ka kala tirsan yihiin deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada. Qaxii ugu badnaa iyo barakicii ugu badnaa ayaa halkaasi ka dhacay. 500,000 ayaa la sheegay inay ka barakaceen dhinaca deegaanka Axmaarada, iyadoo inta badanba ay u carareen dhinaca caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo magaalada Jigjiga naftigeeda laga dareemahayo dad aad u tiro badan oo soo galay. Canfarta oo war ka soo saartay dagaalka ka socda halkaasi, iyadoo la ogsoon yahay ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka Canfartu inay joogeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, waana midda hadda sababtay in deegaanka Canfarta inta badan gacanta lagu dhigo oo TPLF ay soo jabsadaan fariisiimaha iyo sidoo kaleeto difaaca ciidamadooda ay ku lahaayeen dhinaca xadka deegaanka Tigreega iyo Canfarta. Dhinaca kale, deegaanka Oromada, Bishanguul iyo Gambeela oo qaylo afka furtay, islamarkaana beesha caalamka baaq u dirsaday, iyadoo cabsi weyn ay ka qabaan duulaankan ay Tigreega soo qaadeen. War ka soo baxay meesha looga arrimiyo dalka Itoobiya ee loo yaqaano Kiilo Arad ee ku taalla Addis Ababa ayaa lagu sheegay in TPLF ay wadahadal shuruud la'aana la gelahayaan, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay sidii wadahadal ay loo furi lahayd. Hase ahaatee, dhinaca TPLF ayaan wax wara ka soo bixin, iyadoo horraantii bilowgii dagaalkani ay sheegeen inaysan dagaalka joojinaynin ilaa ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaan haddii Eebe yidhaahdo. Waxaan si qadarin iyo xushmadda laydinka codsanaynaa, haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Aan ku bilownay dagaalka lagu halaagsamay ee maalintii shanaad ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa TPLF waxay sheegeen inay guulo hordhaca ka gaadheen, iyadoo soo bandhigay deegaano aad u tiro badan in ay gacanta kaga dhigeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, kuwa deegaanka Axmaarada iyo kuwa Canfarta oo isgarabsanaya. Waxayna ciidamada TPLF ay si hordhaca u shaaciyeen in ay gacanta ku hayaan buuraha istiraatiijiga ah ee Zobil, kuwaasi oo ay adag tahay in lala beegsado duqaymo, ayna kaga gaban karaan, ayna ka gaadhi karaan guulo waaweyn inta ay buurahaasi haystaan. Waana midda iyadana dowladdu ay walaaca weyn ka muujisay kadib la wareegidda buurahaasi, TPLF na ay soo bandhigtay. Waxay sidoo kale TPLF soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo ay sheegeen inay ku qaqabteen dagaalka, iyadoo la ogsoon yahay dhowrkii maalin ee dagaalku uu ka socday gudaha dalka Itoobiya in TPLF ay jebiyeen fadhiisiimo waaweyn iyo sidoo kaleeta difaaca ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay lahaayeen. Waxayna soo bandhigeen oo ay gacanta ku dhigeen boqolaal ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. TPLF ayaa 7dii bilood ee ugu dambeysayba ku jirtay duulaan iyo sidoo kaleeto diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ay ku tijaabinayso Addis Ababa, islamarkaana ay doonayso inay gacanta ugu dhigto gebi ahaanba xukunka dalka Itoobiya. TPLF ayaa sidoo kaleeto waxay gubtay degmooyin ku yaalla buuraha Zobil, islamarkaana ay gebi ahaanba dhulka dhigtay, waxayna sheegtay inay halkani deegaan noqon doonin, islamarkaana looga soo duuli doonin mar dambe. Deegaanada ay gacanta ku dhigtay gebi ahaanba waxay ka tirsan yihiin deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada, iyadoo la sheegay ciidamada Canfarta intooda badan in ay jireen xadka deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, ayna ahaayeen ciidamadii lagu xasuuqayay shacabka galbeedka gobolka City. Canfarta ayaa qayladhaan u dirtay beesha caalamka, kana codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gaadho, ciidamadoodana heegan gelisay, iyadoo la sheegay in ciidamadii ku jiray dhinaca difaaca dalka deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalidaba in dib loo soo celiyey, islamarkaana lagu soo celiyey furimaha hore ee dagaalka. Canfarta ayaa moodaysay in dagaalka uu dhammaaday, Itoobiyana ay heshiisay, waxayna ciidamadeedii ugu badnaa ku wajahday dhinaca galbeedka gobolka City iyo inay ku xasuuqdo shacabka Soomaalida ee ku sugnaa galbeedka gobolka City. Ciidamadii ugu badnaa ayaa bilihii ugu dambeeyeyba Canfartu ay halkaasi kusii daadguraynaysay, iyadoo u arkaysay wadahadaladii socday ee Afrika ay hogaaminahayeen in heshiis laga gaadhay xaaladda dalka Itoobiya, islamarkaana aysan dagaal ka jirin dhinaca deegaanka Tigreega. Waana Tigreegu midda ay ka heleen faa'iidooyinka waaweyn ee maanta u sahashay inay qabsadaan buurahan istiraatiijiga ee muddaba lagu looltamahaya u dhexaysa xadka deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta iyo Tigreega ay wadaagaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in dib loo soo celiyey, laguna soo daadguraynayo furimaha hore ee dagaalka, balse ma noqon doonaan kuwa wax ka bedeli doona dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo gaar ahaanba deegaanka Canfarta. Tigreegu.
Waxay adeegsanayaan hubkii ugu dambeeyey oo casri, waxaana la tuhunsan yahay inay ka heleen dowladda Suudaan iyo Masar iyo sidoo kaleeto hay-adaha deeqbixiyaasha oo gawaadhidii ugu badnaa bilihii ugu dambeysay bay ku daadguraynayay caasimadda deegaanka Tigreega ee Maqale, ayna gawaadhidaasi wadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha laga sameeyo hubka casriga ah. Tigree ayaa la aaminsan yahay 27dii sane ee ay haysteen dalka Itoobiya ay xukumahayeen inay haystaan khuburo caalami ah, islamarkaana taqaqus u leh samaynta hubka iyo waxyaabaha qarxa, waana midda hadda ay u adeegsanayaan fadhiisiimaha iyo sidoo kaleeto difaaca ciidamada. Marka ugu horreysa ee ay dagaalka bilaabahayaan, ciidamada militariga ayaa meelo guul ka keenin dagaalkii hadda 5ta beri ee ugu dambeeyey socday, iyadoo Tigreegu ay soo bandhigeen dhowr iyo toban magaalo inay gacanta ku dhigeen. Deegaanada ay sheegtay TPLF inay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid a Fokisa, Mandafera, Kobo, Robit, Shoja Maryam iyo deegaano badan oo halkaasi ku yaala. Waana midda TPLF lala fajacsan yahay awoodda cusub ee ay soo bandhigtay iyo horumarka ciidamadoodu ay ka gaadhayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Dhammaanba deegaanada aan horey usoo sheegnay ee TPLF ay sheegeen inay gacanta ku hayaan ee ciidamadoodu dhowrkii beri ee dagaalku u socday ay qabsadeen waxay ka tirsan yihiin deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta oo labaduba dagaallo ay ka socdaan. Hase ahaatee, ciidamada deegaanka Tigreegu waxay weli horey ugu soo siqayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi, waxayna u sahlan tahay, sida la sheegay, inay qabsadaan deegaanadaasi oo ay soo gaadhaan. Dagaalka deegaanka Canfarta ku wajahan ee ay ka wadaan ciidamada deegaanka Tigreegu waxaa iyaga ujeedkooda uu yahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen waddadan weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa, taasi oo tareenka uu maro. Haddii ay qabsadaanna ay heli doonaan kaalmo dhinacyo badan ka soo gaadha, gaar ahaan Jabhadda Xoreynta Oromiya oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Oromada, islamarkaana dagaallo xoogan halkaasi kaga jira, calaqaad fiicanna ay leeyihiin ama heshiis ay leeyihiin Tigreega, ayaa loo malaynayaa inay ku madlan yihiin sidii halkaasi ay iskugu soo gaadhi lahaayeen. Haddii ay halkaasi iskugu imaadaanna, khubrada dagaalka dalka Itoobiya waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay u dhammaatay, ayna adkaan doonto sidii looga reeyo. Dhinaca kaleeto, deegaanka Axmaarada ayaa baaq soo saaray iyo cabashooyin ay u dirahayaan gebi ahaanba Itoobiyaanka iyo beesha caalamka, taasi oo ay kaga codsadeen in laga soo qayb qaato dagaalka iyo sidii loola dagaalami lahaa kooxaha dhulkooda ku soo duulay. Maamulka Oromada iyo sidoo kale maamulka Canfarta ayaa si wada jira iyagana baaq u soo saaray ay beesha caalamka kaga codsanayaan in TPLF isku dhinac looga soo jeedsado oo lala dagaalamo, islamarkaana ay xasuuqayaan shacabkooda, dagaal baahsanna ay ku soo qaadeen dhul nabada oo dadkii lahaa ay maamulanahayaan. Waasay hadalka u dhigeene. Dhinaca dowladda federaalka waxay iyadana sheegtay in TPLF ay la gelayso shuruud la'aan wada hadal, wax walba oy doontana ay ku qancinayso, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo joojin lahaa dagaalka, walow dhow dowladda federaalku weli ay wadaan duqaymo ay ka fulinayaan dhinaca caasimadda deegaanka Tigreega ee Maqale. In badanna mas-uuliyiinta Maqale ay soo saareen in dowladdu ay xasuuqayso shacabka deegaanka Maqale ee magaalada caasimadda u ah maamulka Tigreega, islamarkaana duqaymo aan loo meeldayn ay la beegsanahayeen. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa iyadana war ka soo saartay duqaymahaasi, waxaana la xaqiijiyey inay carruur iyo haween iyo waayeel ay ku dhammaadeen duqaymihii maalimihii ugu dambeeyeyba ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay ka fuliyeen magaalada Maqale. Jabhadda Faano oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada, islamarkaana bilihii ugu dambeysayba xurguf dagaal uu kala dhexeeyey dowladda federaalka, ayaa hadda la sheegay in ciidamada militariga ay la midoobeen, dagaalkana si wada jira ay u wadaan sidii la iskaga celin lahaa TPLF ay ka wada shaqaynayaan. Iyagoo garab iyo gaashaanba isku ah ayayna dagaal kula jiraan TPLF iyo sidii ay iskaga celin lahaayeen. Hase ahaatee, deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen gebi ahaanba waa ay soo jabsadeen ooda ciidamada Tigreegu, wayna qabsadeen, guulo hordhaca ayayna ka sheegteen. Waxaana la sheegay in ay horay u soo socdaan oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ay ku soo siqayaan sidii ay u qabsan lahaayeen. Deegaanada kaleeta ee Bishaanguul Gumis iyo sidoo kale Gambeela, shucubta koonfureed iyo Soomaalida ayagu wax wara kama soo bixin oo ku aadan la dagaalanka TPLF, balse waxaa la sugayaa baaq wadajira inay soo saari doonaan sidii loola dagaalami lahaa ciidamada Tigreega iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya oo isgarabsanahaya. Walow saameyn weyn aysan lahayn Jabhadda Xoreynta Oromiya, balse waxaa la sheegay isgarabsigooda in ay ku saacidi doonaan hub iyo sidoo kaleeto ciidamada iyo shaxda lagu dagaalamahayo, maadaama iyagu 27 sano khubuuradii hogaaminaysay dalka Itoobiya iyo ciidamadeedaba ay iyagu ka tirsanaayeen, ayna aqoon u leeyihiin xeeladda dagaalka looga dambayn doono sidii loola dagaalami lahaa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kaleeto, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyagana shalayta waxay gubeen kolonyo gawaadhi ah oo u socday furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo marahayay agagaarka caasimadda Addis Ababa.
Kuna sii wajahnaa dhinaca furimaha hore ee dagaalku ay ka socdaan. Shixnadaasi iyo sidoo kaleeto gaadiidkaasi dagaal waxaa la sheegay gebi ahaanba Jabhadda Xoreynta Oromiya in ay go'doomiyeen, dagaal baahsanna ay ku qaadeen, gebi ahaanna ay dhulka dhigeen. Khasaare baahsan ayaa halkaasi lagu sheegay, iyadoo dowladdu ay daleecaysay falka argagaxisanimada ee ciidamadooda lagula kacay, islamarkaana ay ku kaceen Jabhadda Xoreynta Oromiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa bilihii ugu dambeeyeyba dagaal xooggan lagula jiray ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Oromada. Kuwa Soomaalida laga keenay ayaa weeraro kala duwan ku qaadahayay, dhibaato ba'anna u geystay. Maadaama hadda ay saaxiibadoodii soo laabteen, waxaad moodaa Jabhadda Xoreynta Oromiya inay galka seefta kala baxday, dagaaladana ay qayb ka qaadanayso sidii loo jebin lahaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Khuburada indhaindhaysa xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkani uu ka duwan yahay dagaalkii sanadihii hore ee dowladda federaalku ku qaaday deegaanka Tigreega, waxayna sheegayaan in xilligaasi dowladda federaalku ay haysatay awood buuxda iyo ciidamo isku dhafan, islamarkaana ay ka go'an tahay in Itoobiya ay mid ahaato. Balse hadda ciidamada militariga waxaa la sheegay inay kala safan yihiin, qowmiyad qowmiyad ay u safan yihiin, islamarkaana ciidamo hadda ka hortegi kara TPLF aan gacanta lagu haynin. Waana midda la sheegay inay u sahlayso qabsashada deegaanada faraxa badan ee ay gacanta ku dhigeen iyo ciidamadan isku dhiibahaya dhinaca Tigreega. Gulufkan colaadeed ayaa ka bilowday gudaha dalka Itoobiya bishii 11aad 2020-kii, iyadoo dowladda federaalku ay diiday habkii deegaanka Tigreega iyo madaxda ugu sarrayso ay ku dhawaaqeen oo ahayd inaysan doorashada ka qayb qaadanaynin, islamarkaana iyagu ay yihiin dowlad madax bannaan oo ay caalamka u shaqo tagahayaan. Taasi kadib dowladda federaalka iyo xukunka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxay go'aansadeen in weerar ka dhana lagu qaado kooxdaasi, iyadoo 2 bir ka yar lagu soo afjaray kooxdaasi gebi ahaanba dhammaanna deegaanada Tigreega iyo magaalooyinka waaweyn ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee, diyaargarow kadib oo Tigreegu ay isku uruursanahayeen dhinaca xadka Suudaan, waxay dib isku soo abaabuleen, iyagoo dagaallo xooggan oo dhinacyo badan leh ku soo qaaday ciidamada militariga. Dowladduna ay ku baaqday in gebi ahaanba la iskaga soo baxo oo ciidamadu ay ka soo banneeyaan dhammaanba deegaanka Tigreega. Soo bixitaanka ciidamada militarigu ay ka soo baxeen deegaanka Tigreega, Tigreegu kama aysan hadhin oo waxay wadeen weerarada iyo baacsiga ciidamada militariga, iyagoo Addis Ababa u soo jirsaday in ka yar 85 kilomitir. Kadib ciidamada militariga oo dib la iskugu abaabulay iyo sidoo kaleeto dhiirigelin ciidamada loo sameeyey oo uu horkacayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iyadana u sahashay in ciidamadu ay dib isku abaabulaan, ayna weeraro xooggan ku qaadaan oo ay kala hortagaan kooxihii baacsanayay ee weerarada iyo sidoo kale dagaalka xooggan kula jiray ee Tigreega, iyadoo gebi ahaanba Tigreega lagu soo afjaray in ka yar 8 bilood oo dagaal halkaasi uu ka socday gudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Xilligaasi ciidamada militariga iyo sidoo kale jabhadda Fano ayaa isgarabsanahayay, waana midaas u sahashay in Tigreega laga saaro deegaanada Axmaarada iyo Canfarta oo dib loogu celiyo deegaanadooda. 7 bilood oo hadda xabad joojin ah oo aan dagaal laysku qaadin ayaa la sheegay Tigreegu inay diyaargaroobahayeen, hubkii ugu casrisanaana uu soo gaadhay, taasi oo hadda ay uga faa'iidaysanahayaan burburka iyo kala daadsanaanta iyo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya oo ay og yihiin awoodda ciidamada oo liidata iyo sidoo kaleeto khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Addis Ababa oo ay la socdaan dowladaha iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo ayaga naftirkooda isdagaalahaya, jabhada iyagu ay hubeeyeen oo ka dagaalamaya maamul goboleedyada qaarkood. Iyadoo intaasiba xaaladooda ay og yihiin ayaa waxay dib u bilaabeen dagaalka oo ay rumaysan yihiin ama ay aaminsan yihiinba inay qabsan karaan caasimadda Addis Ababa, ayna tahay xilligii ku habboonaa inay qabsadaan caasimadda ayna ka takhallusaan xukunka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waana midda la sheegahayo inay TPLF isku dardarsatay xisaabo ay horay u garaacatay, ayna ogeyd xaaladda magaalada Addis Ababa iyo gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo sida uu yahay. Deegaanka Soomaalida bilihii ugu dambeeyey waxay la daadaaracayeen la dagaalanka ururka argagixisada ah oo maanta awood ma hayaan ciidan ay ugu soo diraan dhinaca dowladda federaalka sidii dagaalkii hore ee bilowday Noofembar 2020-kii. Hase ahaatee, dhinacan kaleete iyadana deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta iyagana jabhado ayaa ka dagaalamahaya oo iyagu ay hubeeyeen. Dhinaca Bishaanguul Gumus, Gambeella iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya oo la ogsoon yahay iyagana inay deegaanadaasi dagaallo xooggan ka wadaan ayaa iyagana faa'iido weyn ay u arkaan, islamarkaana heshiis ay la galeen sidii loo ridi lahaa loogana takhallusi lahaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waa xisaabaha TPLF ay isku dardarsadeen oo u sahlaya in ay sii socdaan ciidamadoodu, guulana ay ka gaadhaan dagaalada hadda socda, islamarkaana ay ku qabsadaan deegaano aad u tiro badan.
Afartii beri ee dagaalku uu socday waa midda u sahashay ciidamada Tigreegu in ay soo bandhigaan 15 magaalo oo ay gacanta ku dhigeen, oo qaarkood ay yihiin degmooyin waaweyn oo istiraatiiji oo ciidamada militarigu intooda badan ay ku sugnaayeen. Ciidamada Tigreegu waxay sheegeen inaysan dib u laabanaynin, ayna soo soconayaan, dagaalkana ay sii wadayaan inta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu xilka ka deghayo. Iyagu ujeedkoodu waxay ku sheegeen oo keliya la dagaalanka iyo sidoo kaleeto xilka tuurista Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo ay ku sheegeen inuu go'doomiyey shacabkooda, islamarkaana ay la kulmahayeen cunaqabatayn la saaray gebi ahaanba deegaankooda. Shacabkooda ayay sheegeen inay u dhammaanahayaan gaajo iyo sidoo kaleeto daawo la'aan, iyagoo marar badan caalamka kaga codsaday in la soo gaarsiiyo daawo iyo sidoo kaleeto wax la cuno. In ka badanna dhowr milyan ay ka qaxeen oo ay u qaxeen dhinaca dalka Suudaan. Tigreegu waxay sheegeen in aysan jirin meel la harsado, maadaama uu gobolkoodu saaran yahay cunaqabatayn weyn, dhinaca Eritreyana uusan waxba uga soo geli karin, dagaal xoogganna ay kula jiraan. Dhinacan kalena Suudaanna ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay joogaan, oo iyadana ay adag tahay sidii wax loo soo geliyo. Waana midda mas-uuliyiinta deegaanka Tigreegu ay go'aansadeen inay dhintaan ama ay qabsadaan dalka Itoobiya, oo go'doonka iyo sidoo kale cunaqabataynta saaran shacabkooda iyo deegaankoodu aysan ku sii jiri karin intii hadda ay ku soo jireen in ka badan. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.